Oo uu horkacayo maayarka degmadaasi Cabdicasiis Xuseen Maxamed ayaa muddooyinkii u dambeysay waday qorshe lagu soo celinayo bilicda magaalada Laascaanood, sidoo kalena loogu sameynayo qorshe magaaladaasi. Waxay maanta qadar lacageed oo gaadhaysa 80 milyan oo laana ay ku wareejiyeen wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi. Waxay sheegeen in lacagtan ay qayb ka tahay lacagta toonbaleenka magaalada Laascaanood oo ay qayb ka noqonayso dowladda hoose ee degmadaasi. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, maayarka degmada Laascaanood iyo xogayaha dowladda hoose. Waxa ay sheegeen in soo celinta bilicda magaalada Laascaanood ay qayb weyn ka qaadanayso horumarka magaaladaasi. Ugu horeyn, xogayaha dowladda hoose iyo maayarka degmada Laascaanood ayaa ka warbixiyey lacagtan ay maanta wareejinayaan.
Goobtan aan fadhino waxaan ku wareejinaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi lacagtii qaadhaanka ahayd ee ugu tala gashay dowladda hoose degmada Laascaanood kaga qayb qaadashada master balaynka laga sameynayo magaalada Laascaanood.
Waxaa halkan aanu ku wareejinaynaa lacagtii aanu kaga qayb qaadan lahayn master balaynka ama town balaynka degmada Laascaanood oo uu fulinayo wasiirka howlaha guud iyo howlaha guud iyo dowladda hoose degmada Laascaanood. Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka howlaha guud oo runtii waxa weeyaan arrinta Laascaanood town balaydka jid weyn geliyey.
Waxaa maanta farxad noo ah xafladdan aan ku wareejinayno qaadhaankii dowladda hoose ee degmada Laascaanood ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato master baleenka magaalada Laascaanood, taas oo wax weyn ka tari doona xagga ganacsiga, xagga bilicda, xagga nabadgelyada, in magaaladu ay magaalooyin kale la standard noqoto oo la helo dhisayn magaalada afarta koone waa laga sameynaya haddii la haydmo. Master baleenka gudaha iyo dabaddaba wuu ku jiraa. Dadweynaha reer Laascaanood waxaan leeyahay sidaad hore noola shaqayn jirteen noola shaqeeya. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasiirada halkan xafladda nagala soo qayb galay, wasiirka horumarinta biyaha Saleemaan Yuusuf Cali Koore, wasiir ku-xigeenka howlaha guud Cabdirashiid Ducaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Maxamed Muuse Abees, iyo madaxweynaha Somaliland oo mashruucan la-aantii aan socdeen, iyo wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi. Saad la socotaan, dowladda hoose waagii hore waxaa ku shaqayn jirtay waxaan la aado waxaan waa bisliya hooyo cun. Maanta waxaan ku shaqaynaynaa waa iskarabsi.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa dhammaantood ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay soo celinta bilicda magaalada Laascaanood, waxayna ammaan u soo jeediyeen dowladda hoose oo ay sheegeen inay la tartamayso caasimadaha kale ee gobolada.
Qodobun baan odhanayaa, waa la yidhi. Waxaan leeyahay dowladda hoose ee degmada Laascaanood waa inay u diyaargarowdaa tartan ay la tartamayso meeyarada kale ee dalka. Dowladda dhexe xuduud kasta iyo qaab kasta oo aad ku urursan karto cashuurta dalka diyaar bay kuula tahay.
Guud ahaan hawshan aan u joogno keligay mas-uul kama ihi. Wasiirada halkan joogaa ee gobolka fadhiya guud ahaan mas-uul baanu u wada nahay inaanu hawshan wixii aanu ka qaban lahayn ee dadweynaha kaga biirin lahayn ku biirino. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dowladda hoose ee Laascaanood oo xildhibaanadeeda guud ahaan intay leegyihiin 21kooduba ay hawshan si gobonnimada noogu waafaqeen inay waxay nagala qabanayaan nagala qabtaan.
Mukhtaar Cabdijaamac, Somali News TV, Laascaanood.